Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland iyo taliyaha ciidamada booliska ee Somaliland oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay banaanbaxyo ay qabanqaabanayaan xisbiyada mucaaridku. Waxay ka digeen in banaanbaxyadaasi ay ka dhacaan deegaanada Somaliland, waxaana mas'uuliyiintaasi ay si adag ula hadleen hoggaanka xisbiyada mucaaridka ah, iyagoo dhaliilo culus hawada u mariyey.
Waxa intaa dheer in ciidanka imika lagu qalabeeyey qalab casri ah oo qalabka booliska caalamka lagu casriyeeyo, lagu qalabeeyo, oo sida gaasmaas iyo rasaas rabadh ah iyo waxyaalo kaloo imika aan halkan ka sheegayn, oo bulshadu marka khaladaad dhaco ama wax aan sharcigu waafaqsanayn dhacaan lagaga hortago si xabadda nool looga maarmo. Ciidanka haddaba kaasa ee markii hore halkaa ka yimi ee ragga noocaasi gacanta ku dhigay ee uu soo tababaru aasaaska u dhigay ee tababarada noocaasa soo qaatay, yaa qiimayn kara oo odhan kara, ninka qiimayn kare odhan kara ciidanku waa leefal hoosu joogaa, ciidanku tababarkiisu wuu xun yahay, ciidanku wuxuu sababi karaa dhaqankiisu inay Somaliland ku burburto, yaa odhan kara, yaa qiimayn kara oo brobagandayn kara oo wax ka sheegi kara oo adduunyada inay leefalkay marayaan yaa u sheegi kara? Ma heer national baa qiimayn kara? Ma international baa lagu qiimayn karaa? Ma xusbi baa mucaaradaa qiimayn kara? Mise guddoomiye Xirsi baa qiimayn kara? Yaa qiimayn kara wax ka sheegi kara? Horta Xirsi dowladdii tan ka horreysa Kulmiye raggii ugu baawarka weynaaba ka mid ahaa, wasiirka madaxtooyadu ahaa, ragga go'aamada ugu waaweyn gaari jiray buu ahaa. Anigu dowladdaanu ku wada jira. Doorashadii 2008-dii xubnihii komishinka ayuu madax ku-xigeenka ahaa, wuu iska casilay siday doorashadaas ay khalkhal u gasho. Mar labaadkii isla tuutasan aadhkii Xirsi wuxuu abuuray jabhad hubaysan, baabuur buu qorya saaray, ciidan buu la baxay. Dowladdii Daahir Riyaale xilligaa jirtay buu ka hor yimi. Wuxuu ciidanka boolisku soo qabtay isaga oo hawshaa ku jira ayaa gacanta lagu soo dhigay oo lasoo xidhay. Markii saddexaad dowladdii isla Siiraayo xilligii ugu dambeysay, markii danihiisa ay ka dhammaadeen, wuxuu isku dayey inuu inqilaab ku sameeyo isagoo xubintii ugu xoogga weyneyda. 12 xubnood baa iska casilay, fikradda ugu weynna isagaa lahaa, oo dowladdaasu dirqi bay ku badbaaday xilligaa. Waxaa jirtay xilligii maaragtay labadii bishii labaad 2004-tii markii doorashooyinka, wuxuu ahaa raggii ka soo horjeeday ee kordhinta doonayay kordhintaa maanta uu ka soo horjeedo, raggii u doodayey ee ay baarlamaanka isku qabsadeen ee xataa halhaysaha la baxay sankay caana ka keenaya waxa la mida heedhe, isagoo le iyo macirkaa soo dhacaya iyo qiyaamahabaa la afuufaya hadday doorasha dhici weyda xilligaa, raggii halhaysta ku lahaa buu ahaa. Markii doorashadii xaqsoor ururadii hadhay heedhe ee xilligaa dhacay, mudaharaadka raggii ka soo horjeeday ee lahaa maanta dalkeenu fawda iyo mudaharaad uma baahna, ee ku sheegaya wax aan argagixisa in yar ka sokaysa mudaharaadka ee ka soo horjeeday buu ahaa. Waxaan anigu abuuraya maaha, YouTubeyaday ku jirtaa, social mediahay ku jirtaa, waxaasoo dhan way ku jiraan. Xirsi wuxuu ahaa ninka qura ee gabadh reer Somaliland, ninka qura madaxa ee maxkamad loo soo taagay, way cayday maxkamad ku geeyey, ee maxkamad loo soo taagay ee ku dacweeyey isagoo baawarka baawarada ugu waaweyn haysta ayuu ahaa. Haddaba Xirsigii shalay iyo Xirsiga maanta waa maxay dhifrikan udhexeeya? Xirsi shalay dowlad kasta oo markay is ogol yihiin inuu la shaqaysto, ninkaa taageersan ee booliska taageersan ee booliska shuruucda fulinayaan ee kordhista doonayey ee mudaharaadkii ugu adkaaya ugu qadhaadha taageersanaa ee ma ka hor imanayey ee diidanaa ee boolisku operation kastay qaadaan taageersan buu ahaa. Markay danahaasu ka dhammaadaanna ninkaa fawdeynayey ee ka hor imanayey buu ahaa.
Ciidanka booliisku waa kaa nabadgelyada inoo leh. Waan ka xunnahay ciidan, maxaanku dhahdaye, Xusbiyadii qaranku inay nabadgelyo darro abuurayaan, sababtay ku abuurayaanna inay taa tahay, inay arrimaha imika sheegayaan ay tahay, inay arrimaha mudaaharaadka ay ka leeyihiin ay tahay. Mudaaharaadka xeer baa u ogolaanaya, xeer baana u diidaya. Oo talo maxaa u diiday xeerka u ogolaanaya inay soo maraan? Miyaan odhan karayaa imika ama qof kale odhan karaya xusbi hebel, ay xusbi Kulmiye, Wadani, maxaan ku dhahdaye, UCID, wuu garan kari laayahay inuu kaasi yahay xeerka biliisku wax ku maamulayo? Biliisku markuu imika anigu aan nin shacab ahay, aanan wasiirba ahayn, ee taliyahan ciidanka iyo biliiskiisu ii xadgudbo, kaasaan da soo qaadanaya xeer number 63 laba 2013, taliyaha biliiskan ku dacweynaya, halkan uu ii ogolaanaya, sarkaalkan inta ku ashkateynaya, giddigood xeerkana ii ogolaanaya oo biliiska dayaga qabanaya. Mudaaharaadii arrin baan doonaya inaan ka hadlo, da xusbi baan ahay, xeer number 51 2012 baa ii ogolaanaya, kaasaana ii diidaya meelaha qaarkood, meelahana wuu ii ogolaanaya xeerka. Markaa aniga maalinta hore dee imay weydiisan, mar hore iyo laba jeer iyo saddex jeerna waan sheegay, imay weydiisanin anigoo wasiirka daakhiliga. Waxay ii soo direen warqadda odhanaysa wargelin mudaaharaadka aanu samaynayno. Anigu malihi wargelin, waxaan leeyahay ogolaansho, xeerkana ay siinaya. Haddii aanan wasiirka daakhiliga ahayn, inaan suuqa joogo, wargelintaa shaqo kuma lihi, xeerkaa ogolaanshihiisa shaqo kuma lihi. Ninka wasiirka daakhiliga meesha fadhiya baa shaqo kule. Meesha aanan anigu joogin wasiirka daakhiliga, waxaa la weydiisanayaa guddoomiyaha gobolka, waxaa la weydiisanayaa meeyarka. Anigana ogolaanshahiisa weydiisanayaan. Wuxuu leeyahay, haddii aan ahay guddoomiyaha gobolka Togdheer, maxaan ku dhahdaayey, xusbi hebel waxa uu soo weydiistay mudaaharaad tiradiisu intaa leeg tahay. Waxa uu sheegaya xeerkaasi ninka mudaaharaadka sheegaya inuu sheego tirada uu doonayo inuu kusoo mudaaharaado, meesha uu doonayo inuu kusoo mudaaharaado, meelaanu ogolaanaynin in lagu mudaaharaado. Meelahan waan ka wada hadlaynaa, saaxiibaya, halkaa xeerkaasaa inoo diidan, halkaa wuu inoo ogolaya, halkaa maxaa ku falaysan? Dabadeedna waanu isla waafaqaynaa. Lama ogola nidaamka dowladeed iyo sharci ee musharaxa Cabdiraxmaanna uu 12-ka sannadood xeerarkanaan hadlayo isagaa wada saxeexay. Guddoomiyeyaasha, guddoomiyihii ugu horreeyey ee uu cidno uu ku jiro, labada xusbina xusbiyadii qaranka, saddexdii xusbi ee ugu horreeyey ay yihiin, waxa weheliye oo qura xusbigii Wadan, waxaan leeyahay Udub, intaa lama garan kari waaye. Su-aasha meesha taalla waxa weeye, Soomaalida waxay ku maahmaahdaa talow ciyaarta waxaan uun habeenkii sacabka loo tumo ee aan maalintii loo tumaynin maxaa ku jira? Annagu waxaan leenahay waxaa ku jira timir laf baa ku jirta.